Kuwa Muqdisho jooga iyo kuwa Hargeysa joogaaba sharaf bay kula joogaan dadka ay la joogaan. Haddama garata, deegaanadeediina maaha labaduba. Sidaa daraaddeed waxaan u kala dhoweystaa inaad waa ceeb ma jirto. Ha inantayda Hargeysa Muqdisho ku nool ee xeebta Liido ee kiliibada kusoo duubaysa, halkaasay ku laandheeraysaa, sharaf bay ku leedahay barta. Haddama garata, ma doonayo markaa anigu shay la yidhaahdo Isaaq, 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 Isaaq oo dadkayga dhiiqa lagu geliyo ma doonayo. Aniga qof Habar Jecla ah oo wax la yeelo ayaa iiga xun Isaaq aan dantayda wadin oo aan tooda wado. Hadda may fahantay?
Waxaan aad uga xumay, aad iyo aad aan uga xumay runtii, oo nasiib darraa, derbi Isaaq, Habar Jeclo, dhigyo cabadii oo raggii lahaa waxa way nin sharaarad kuloo neceb baan hay shisheeyaha, gujiskii baddaan uga dhignahay gebiga Daarood, nimankii baraayada ahaa ee waxa weye reer Isxaaqba uu ahaa lafdhabarta, inay maanta idhahdaan waxa weeye waxa noo siman Muqdisho iyo Hargeysa, oo waxa weye raggii Hargeysa ku dhintay, mujaahidiintii SNM ka mid ahaa ee Hargeysa xoreynteeda qayb ka ahaa, ee qarankan maanta lafdhabarta u ahay ku taagan tahay. Anigu marnaba
Labaa isku qaldin, Gabooso, labaa isku qaldin. Waxaa isku qaldin qadiyadda Somaliland la yidhaahdo oo Habar Jecla ay kala siman tahay reerkaaga iyo reeraha kale ee Soomaaliyeed ee degan.
Sanada kheyr, waxaad daawanaysaan waa dood kulul oo dhex martay reer Somaliland, Garxajis iyo Habar Jecle ee iskarbaashay. Marka waxay isleeyihiin shalay Muqdisho markaa adinka u baahneedeen Garxajis haddaad tihiin oo jeegaantu ay haysatay xilka, waxaa waye ma qaylineen. Maantana waxaa waye markaa xilka qabsateen waxaa bilowdeen inaad qaylisaan. Marka Muqdisho dadka jooga walaalnima nagala dhexeyso le wiilkaasi oo beesha Habar Jecel kasoo jeeda. Waa falanqeyn doonaa barnaamijkaas. Waxaan kaloo falanqeyn doonaa Mustafa Cagjar oo amar ku bixiyay ciidamada Liyu Booliska inay soo afjaraan Dacwaale iyo aagaas wixii ka dhacay, ciidamadii harsaasta rideen in lasoo raadiyo, gacanta lagu soo dhigo ciidamadaas, howlgal ay ka bilaabeen xuduudka Lanqeyrta iyo deegaano kale oo markaasi ay ka mid tahay duleedka Belegubadle. Ciidamada Liyu Boolis ay isku fidiy waa soo qaadan doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa sargaalkii lagu dilay magaalada markaasi Hargeysa oo weli xiisadiisa ay taagan tahay, magaalada oo markaasi weli jahwareer ku jirto, waan soo qaadan doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa xaaladihii ugu dambeeyay dhanka SSC Khaatumo, magaalada Oog oo qax bilowday kadib markii duqeyn ay bilaabatay maanta, xaalka oo faraha ka baxay ayaan soo qaadan doonaa. Barnaamij shargaree meel fog gaarsiiye. Waxaan ku hormaraynaa ee dhalinyaradaas doodayso waa dhalinyaro reer Somaliland ah, barta TikTok ayay isku heleen. Ee mid Habar Jecla wuxuu leeyahay: war anaga magaalada Muqdisho koonfurta wax dagaaloo naga dhexeeya ma jiro. Dee gabadha ee xeebta Liido muuqaalada ku duubta, wuxuu yidhi, waa gabar Habar Jecla ah ee maalin walba waxay rabta sheegto ku laandheereyso, cid haysata maylo yiri. Midda kale, dadka kale ee faraha badan ee joogo yiri meesha la yidhaha Muqdisho ee reer Somaliland qof dhibaato ku haysa ma loo yiri, waa dad nabad ku nool oo iska jooga dhulkooda dhex joogo. Marka ma rabo yiri ana Habar Jecla haddaan ahay inaan dadka dhan ka takornaado, dan iguma jirto yiri. Muqdishona nabadan kula noolaan, Soomaalidana nabadan kula noolaana, wax maanta aan u colaadiyo reer Muqdishona ma jirto yiri. Marka wuxuu yidhi aniga haddaa shalay adoo Garxajis aad u baahnayd inaad Muqdisho ku noolaato oo rag fara badan oo adiga raggiina ka mid intay baxsadeen Muqdisho ku noolaayeen, maanta wuxuu yidhi aniga wax kale haygaaga dhigin oo waxa waaye meel aan la tegi karin ama loo dhawaan karin haygaaga dhigin oo yiri. Marka ayagaa waxay isku heleen mayga isku qaateen beelaha Habar Jecle iyo Garxajiska. Marka eedda iyo caayada iyo brobagandada reer Hargeysa iyo Muqdisho laga dhex wado way soo korortay, mudaharaadyada iyo banaanbaxyada iyo foodada iyo fidnada way soo korortay. Arrintaas waxaan dhihi lahaa ha laga waantoobo, wax fiican ma aha. Hargeyso iyo Muqdisho waa dhul Soomaaliyeed, dadka degan oo Soomaali, Soomaalidana waqtiga kala go'ayso hadda ma aha. Soomaali kala go'ayso hadda ma jirto. Cid walba isku dayayso inay Soomaalida kala goyso ma kala go'i karaan, sababtoo reer Hargeysa Muqdisho guryaha ay ku leeyihiin iyo deegaanka ay ku yihiin iyo ganacsiga ku leeyihiin ma malayn kartid. Cid maanta ee daba taaganna ma jirto. Kuwo kaloo reer koonfureedna way jiraan oo halkaas ilaa Kismaayo, Muqdisho iyo Garowe meel kasta ka yimid oo ayagana dhanka Hargeysa wax kule way jiraan. Laakiin waxaa loo baahan yahay bulshada in is dhex gasho, dadka la kala guursado, dadka deris ay yihiin, dhibaatada faraha badnee fidnada la iska daayo loo baahan yahay, laakiin dadka in la isku diro lama baahno. Marka xaaladda yaa lasii buunbuunaan leeyahay. Dhalinyarada Soomaaliyeed oo dhalinyaro aqli u saaxiib ah oo waxay leeyihiin ma jirto dagaal weyn oo nagala dhexeeya annaga koonfurta maba jiray leeyihin, waan run. Marka ictiraafkan iyo waxaan baraaha calanka dadka lagu wareeriyey, maalinba calan la ordaya kanaasaana iyo qarankii iyo jaarka iyo waxa hala iska daayo. Waxaas waa wax shacabka reer Somaliland lagu qaldayo. Nin kastoo madaxweyne ka noqda Somaliland 5 sano oo ku maraya ama 10 sano kudhex oo ku dhumara, wuxuu leeyahay ictiraafkii noo soo dhow. 5 sano ama 10 sano markuu bacdiisa buuxsadana wuxuu leeyahay ictiraafkii ninka iga dambeeya keeni doono. Marka taas aan lagu mashquulin, wax faa'iida ay leedahay ma lahan. Nin saaxiibka waxay soo qoray: gooni aday Oromaa tahay. Oromo wax la yaab leh ma ahan, Soomaalida dhanaaba Oromaaba kaba soo qaad. Kuwa dowlad deegaanka degan Soomaaliya dhan waay, Oromeena hoos tagaan ay saaxiibo leeyihiin oo yaa xukuma? Oromaa xukunta. Dadka degan dowlad deegaanka Soomaali waaye, waxaana xukumo Abiy Axmed. Marka hadda ani Oromo igu tilmaantay, adigana Oromo kalaa tahay, sababtoo qabiil ka maqan dowlad deegaanka maba jiraba, Oromaa wada nahay. Saaxiibkay waa saas, ogow. Waxaa magacaada inaa sheega ma rabiye. Marka waa ka gudbaynaa, si kaftan ay ahayd. Dhanka kale.
Waxaa jirto magaalada Oog qaxa ka bilowday. Qaxaasina waxaa keenay cabsida ka jirto meeshaasi. Isku tuurtuur iyo is ugaarsi iyo rasaas laisku furay ayaa ka dhacday maanta magaalada Oog iyo duleedkeeda iyo Silinta Oog meesha loo yaqaano halkaas. Marka dagaal kooban markoo dhacay kadib waa la kala tegay, laakiin waxaa ka jirta cabsi dagaal oo rasaastii iyo madaafiic marka laisku tuuray dadka cabsiyaa soo wajahda magaalada Oog. Marka waxay leeyihin waa laga qaxayaa, Guumeys waxay leeyihin waa laga qaxayaa, dagaal weynaa soo socdo, hub aroorsiyaa jiro, waa wareedaa socoto. De ma sahlano arrintaasi. Warbaahinta laisla dhex marayaa. Inkastoo dad aan la hadlay oo Oog joogo waxay leeyihiin annagu weli maana qaxin, cabsi weynna nama hayso, laakiin wax laysku turtuuro way jirtaa. Waxaa leenahay marka dagaal in meeshaas ka weyn kasoo socdaan ka shakisan ay leeyihin, laakiin weli maana qaxin. Qof kamida Oogaan la xiriirna saasuu leeyahay, laakiin wax walba way dhici karaan, dadkuna way sor fadhiyaan, xiisaduna intaa way ka weynaan kartaa. Waxaan leeyahay Ilaahay ummadda ha kala qaboojiyo, fidnadana ha la iska daayo, dagaal waxba laguma faa'iidayo. Dhan kale haddaan aadna magaalada Hargeysa, sargaalka lagu dilay Cabdi Cali Nuur weli xiisadiisi way taagan tahay, lamana garan karo ninkaasi askarta ayaa dishay, asaguna sargaal muhiim u ahaa. Hadda xiisad weyn ayaa markaas ka dhex abuurtay meesha oo dadkii shacabka ahaa iyo wixii dhanaa isku soo baxay, xaaladuna aad bay u qasan tahay. Marka waxaa waaye mar walba nin sargaal in la dilo. Shalay sargaal lagu dilay SSC Khaatumo dhankeeda magaalada Laascaanood, maanta sargaal kale lagu dilay Hargeysa. Soomaalida saraakiisha ayadaa iska dhamaynayso. Muqdisho mar walba lagu dilaa saraakiisha, Kismaayo, meel walba Soomaalida meel walbay joogaan saraakiisha waa la beegsadaa. Marka sabab loo dilaya saraakiisha ma garan karne. Ilaahay ummadda Soomaaliya maskaxeeda ha keenaan leenahay, fidnadan faraha badan ee iska socotana ha la joojiyo. Ciidamada Liyu Booliska howlgal ayaa loo diray oo howlgalkaas oo ah inay la wareegaan dhammaan deegaanada markaas Abubakar Axmed iyo meesha la yidhaahdo Laanqeyrta ilaa aagga markaasi dagaalka oo maxaa ka dhacay Cawaaley. Ciidamadii faraha badnaa hadda ee la raadinayay ee dagaalka shalay sameeyey in la weeraro ama ladaba lasoo qabqabto ayaa go-aan lagu gaaray. Taas marka waxay muujinaysaa howlgalkii maanta dhacay in weli la baadigoobayo kooxihii ilaa iyo haddana aan il la saarin. Dadka reer Somaliland kasoo jeeda ama beesha Carab kasoo jeeda waxay leeyihiin dad ayaga dhexdooda isbaadigoobaya ma jiro. Waxay leeyihiin nimankan Liyu Booliska ayaga dharka soo dhigtay oona weeraray annaga, ayagiyaa la isu diro layidhi soo raadiya, dareeska intay gashteen ee haddana wax raadinayana layidhi, marka isma heli doonaan. Layaab ay kugu noqonaysaa hadalka ay soo qorayaan beesha Arab. Marka dagaalka meesha ka dhacay iyo baadigoobka iyo Liyu Booliskana wareegayo, waxaa leeyahay waa wax is og yihiin ay leeyihiin beesha Arab ee leeda. Nimankan kale Liyu Boolisna waxay leeyihiin annagu waxba kama ogina, reer Somaliland ayagaa is weeraro, ugaarsi isku hayo oo Garxajis iyo Carab iyo balaayo kale isku weeraray, annagu shaqo kuma lihin. Dhanka kale waxaa jira heshiis dhex maray beelaha Cidagale iyo beesha reer Isaaq ee markaas Ogaadeen oo kaga soo kala jeeda Ogaadeen Isaaq ayaa heshiiyey. Waxayna ku heshiiyeen in nabadda la wada qaato, in amniga la wada sugo, in xuduudaha la ilaashado, nabad fiican ay dhex marto. Taas ayaa markaasi ayagana nabadooda warbaahinta si toos u hadlaysaa. Waxaan leeyahay mar walboo la heshiiyo nabad ayaa loo baxayaa. Soonkii 10 beri ama 11 beri ka dhiman saacaddan kadib inaa maanta aad dhiig islaameed aad u soo jeesato ama aad hub aruursato iyadoo weliba Canfar kuusoo taagan tahay ee 24 sac u dhaaranaysa Soomaalida, wax xun ayay ila tahay aniga. Hal iska daayo dagaalka. Qofkii dagaal rabo buuraha Calmiskaad inuu aado ama inuu Canfarta galbeedka City joogto iska celiyo ama kooxaha Soomaaliya ka dagaalamo noocyadeeda kala duwan inay iska celiyaan oo aadana halkaasay ku fiican tahay. Laakiin dadka shacaba oo waxba iska galabsano, qabiilaad deris ah, inay maanta is ugaarsadaan, xabadda isku qaataan wax fiican maahin. Ha laga waanto waa leeyahay arrintaasi. Wixii barnaamijyadaas kasoo kordhan halkaan aan kugu soo gudbi doonaa. Barnaamij sheergaree malfu gaarsiiye. Intaa barnaamijkan barnaamijka kuma doono waxaan leenahay fi amaanillah.